Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay Soomaaliya.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Cali Suxeefa iyo anigoo Xasan Nasiib.
Hagaagan ku bilowno. 1-dii Janaayo 2021-kii waxaa xilli habeen ah magaalada Kismaayo qarax loogu xiray gaarigiisa lagu dilay Xildhibaan Khaliif Haashim oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa markaasi waxa uu ka soo baxay gurigiisa oo isagu uu watay gaari uu lahaa, laakiin daqiiqado kadib uu la kulmay qaraxan oo ahaa nooca baabuurta lagu dhejiyo. Markiiba waxaa mas-uuliyadda qaraxan sheegtay inay iyagu ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Sabti Janaayo 2-deedii 2021-kii qarax culus ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole, kaasi oo lala egtay injineerada ka howlgelayay dhismaha waddadaasi ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo la sheegay in ciidamadu ka shakiyeen, kadibna rasaas ay ku fureen, taasi oo keentay inuu goobta ku qarxo. Waxaana ku dhintay hal asgari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxaasi cambaareeyay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
2-dii Janaayo 2021-kii guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo xilka muddo dheer kusoo shaqaynayay ayaa laga qaaday, iyadoona loo magacaabay Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Mas-uulka xilka loo dhiibay ayaa horey u soo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, isagoo dhinaca kalena ka soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada iyo maxkamadaha dalka. Liibaan Cali Yarow, guddoomiyihii xilka laga qaaday, ayaa noqonaya shaqsigii ugu wakhtiga dheeraa ee kusoo shaqeeya xilka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Janaayo 3-deedii sanadkan 2021, Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan halista heshiis qarsoodi ah oo shidaal baaris ah oo ay dowladda federaalka la gelayso shirkada shisheeye. Musharaxiintu waxay sheegeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka oo dowladda wakiil ugu ah ay dhowaan heshiis shidaal baaris ah ay la gashay shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa. Shirkadahaas oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline ayay musharaxiintu sheegeen inay damacsan yihiin in loo saxiixo heshiis shidaal baaris ah oo halis ku ah khayraadka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed.
3-dii Janaayo 2021-ka sanadkan sii dhammaanaya, wasaaradda amniga gudaha ayaa soo saartay amar lagu mamnuucayo in hub lala galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay amarkan inuu ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maamulka garoonka uu cabasho ka soo gudbiyey hubka lala galayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dambeysay iyadoo dalku ku jiro xaalad doorasho, ayna jiraan dad badan oo dowladda ka soo horjeeda oo hubaysan oo marka ay garoonka ka soo degayaan hubkooda gudaha ula galaa.
4-tii bishan Janaayo sanadkan sii dhammaanaya 2021, Midooda Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray go'aankii ay dowladda Soomaaliya ugu mamnuucday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho hubka, marka laga reebo hubka ay wataan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Arrintan ayay ku tilmaameen mid qalad ah oo aan la aqbali karin in qayb hubka loo daayo, kuwo kalena laga mamnuuco, iyagoo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka laabato go'aankaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayay afka Midooda Musharaxiinta ayaa markaasi sheegay in musharaxiinta ay u baahan yihiin xuquuq la mida tan Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
19-kii Janaayo 2021-ka sanadkan sii dhammaanaya, dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen laguna laayay dagaalka ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF ku dhex maraya dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube ayaa sheegay inaysan jirin askar Soomaaliyeed oo ku lug lahayd dagaalka Itoobiya ka soconaya.
Isla sanadkan 2021, 19-kii bishii Janaayo, qarax ismiidaamina ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, Cali Maxamed Macalim. Sidoo kale waxaa qaraxaasi lagu dilay guddoomiyihii ururka dhallinyarada degmadaasi, Cabdirashiid Dubbad, darawalkii guddoomiye ku-xigeenka iyo askari ilaalo u ahaa oo la socday gaariga la weeraray.
Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxa ayaa iskugu jiray dad saarnaa gaariga la bartilmaamaysaday iyo kuwo kale oo waddada marayay.
21-kii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka, guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib rasaas ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fureen gaari uu la socday. Guddoomiye Cabdixakiin ayaa saacado un ka hor geeridiisa dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo ka yimid dalka Turkiga oo lagu soo daaweeyey dhaawac ka soo gaaray qaraxii sanadkii hore lala eegtay gaari uu la socday. Gaariga uu la socday guddoomiyaha ee rasaasta lagu furay ayaa marayay degmada Holwadaag, gaar ahaan isgooska Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
21-kii bishii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya 2021, wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiishii iyo ciidankii ku lugta lahaa dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo warbaahinta la hadlay, waxauu xilligaasi sheegay in dilka guddoomiyaha degmada Hodan ay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya, islamarkaana gacanta lagu hayo saraakiishii ee ciidankii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha. Saraakiisha dilka loo xiray ayaa waxay kala hayeen taliyaashii saldhigyada booliska degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi. Sidoo kale waxaa iyaguna xabsiga loo taxaabay xilligaasi ciidamadii ku sugnaa barka kontarool ee lagu risaaseeyey gaariga uu la socday guddoomiyihii degmada Hodan.
25-kii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka war heshay islamarkaana ka hortagtay hub culus oo la doonayay in la soo geliyo dalka. Hubkan ayay sheegtay inay iska kaashadeen hay'ado ajanabi ah, waddamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo doonayay inay soo geliyaan dalka.
25-kii bishii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya 2021, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjartay, sida uu sheegay, weerar degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ku soo qaadeen ciidanka Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaad fallaaga ah oo ay soo tababareen oo ula jeeday ciidamada Jubbaland. Wasiir Dubbe ayaa intaasi ku daray in dagaalka ay ku qabteen ilaa 100 maleeshiyaada oo ka mid ah xoogagii weerarka soo qaaday, maadaama uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay markii horeba diyaar u ahaayeen duulaanka dhinaca dowladda Kenya.
Isla 25-kii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa beeniyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka been sheegay xaqiiqada dagaalka Beled Xaawo, islamarkaana aysan ciidankooda wax ka qusaynin maxaabiista baraha bulshada lagu soo bandhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay mas-uul ka tahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, wuxuuna sheegay in madaxda Soomaaliya ay ku fikirayaan in dalka lagu maamuli karo xabad iyo xoog.
Isla 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay walaac weyn ka qabto dagaal ka soo cusboonaaday degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, oo sida ay sheegtay Kenya aysan wax badan u jirin xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu sababay barakac dad badan oo rayda, kuwaas oo laga yaabo inay intooda ugu badan ku biiraan qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya.
28-kii Janaayo sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, madaxweynaha mudxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii golaha shacabka ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeesho golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa u cuskuday meelmarinta go'aankii golaha shacabka ee 27-kii bishii Juun 2020-ka, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare, cabashooyin ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta mudaxileedka aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq asaasi ah uu dastuurka kumeelgaarka siiyey si la mid ah gobollada kale ee dalka, iyo codsiyada isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey in uu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi, inkastoo golaha aqalka sare haatan la dhammaystiray.
30-kii bishii Janaayo sanadkaas sii dhammaanaya ee 2021, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay, isagoo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la guda galo qabsoomidda doorashada, waxa uu shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirkan Lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, uuna socon doono inta u dhexaysa 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu 5tii bishii Febraayo ee sanadka 2021 shir deg dega iskugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si uu warbixin ugu siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
31da Janaayo sanadkan 2021-ka ee sii dhammaanaya, weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa lagu qaaday bar kontarool oo ku taala waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxa ismiidaaminta kadib koox hubaysan ay gudaha u galeen Hotel Afriig oo ku yaala isla goobta. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay ilinka hore ee hoteelka, oo dhinaca kalena ay ku taallo bar kontarool oo laga ilaaliyo waddada aadaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka weerarkaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jananka ayaa ka mid ahaa saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya. Sadiiq Aadan Cali oo markaasi ahaa afhayeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarka waxa uu sheegay in ilaa iyo sagaal ruux ay ku geeriyoodeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dhammaan la toogtay raggii weerarka soo qaaday.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa nageynta qaybtii koowaad ee barnaamijkii gaarka oo aanu ka eeganay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya. Anigoo Xasan Nasiiba iyo Cali Suxiif ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaynay. Intaan barnaamij ka lamida dib u kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.